Eeg hadda ayaa soo laabtay dee Christensen waa iskeenay, dhakhtarkii waa kasoo fasax qaatay Raphinha iyo Bernal iyo kooxda maanta tababarkii dib ugu soo laabatay si ay ugu diyaar garowdo kulanka Osasuna oo ayaamahan oo dhan fasaxay ku jireen kadib markay la ciyaareen Getafe. Wixii intaa ka dambeeyay way iska nisaneen. Maanta ay tababarkii dib ugu soo laabteen ciyaartoydu. Tababarka keliya waxaa ka maqan un hadda Lamine Yamal oo isagu intan seasonkan ka harsan dhaawac ah, laakiin saddexdii kale iyagu dhaawac ahaa dib ayay usoo laabteen: Marc Bernal, Raphinha iyo soo kale Christensen. Christensen dhakhaatiirtii uu fasax kasoo qaatay suu keliya ta horyaalka uu nagula dabaaltago, kadibna dib uu iskaga laabto. Raphinha maadaama iminka tababarkii dib ugu soo laabtay, qayb kamidna uu qaatay, akiid kulanka Osasuna wuxuu ka qaadan doonaa minito, halkaasoo uu 100% diyaar u noqon doono kulanka El Clasico-da. Ogsoonahay Raphinha kulamadii ugu muhiimsanaa, khaasatan Champions League, aad iyo aad ugu baahi badneen inuu dhaawacyo ku maqnaa. Saasoo tahay haddana dee iminka unbuu soo laabtay, akiid khaasatan kulanka El Clasico-da muhiim ayuu yahay joogitaankiisu. Marc Bernal isaguna dib ayuu usoo laabtay, sidaas si lamida uun qayb kamida unbuu tababarka ka qayb qaatay. Waxaa laga yaabaa kulanka Osasuna inuu isaguna diyaar u noqdo, laakiinse Christensen uma maleynayo inuu kulamadan markiiba uu minito ka qaadan doono, maadaama ciyaaryahankani dhaawac aad iyo aad u dheer uu galay. Waxaa laga yaabaa labada kulan ee u dambeeya ama kulanka u dambeeya at least inuu minito helo. Laakiinse iminka inta yaro hore aaday u adag tahay inuu markiiba minito ama chance uu ka helo. Aslanba waxay noo harsaba waxa weeyaan shan kulan oo keliyaata. Iminka markaas kooxda waxay isku diyaarinaysaa in kulanka Osasuna iyo horyaalka inay halkaas ku go-aamiso, saddexda pointina ay soo qaadato. Wararka kale tiimka laga hadalhayana dee waa suuqii un, ciyaaryahankaasaa tegaya, kana la daneynaya, kana imanaya, laakiinse xataa aan exactly wax rasmiya oo jira male. Maadaama seasonkii gebageba yahay, akiid waa iska caadi inaan maqalno markaste suuqa ciyaaryahankaas ma imanaya, kana la keenaya, kaasaa baxaya, kaasaa imanaya, laakiinse wax kasta waxaa si rasmiya un loo ogaan doonaa un markuu suuqu furmo. Haddaba haddii halkan soo gaadheen, follow the like, share-ta naga hilmaan. Waa mahadsantiin. Visca Barca.